Lipstick-ga amaba rooseetadu ma la wadaagtaa asxaabtaada ama xubnaha qoyska? Dabcan haa, intu badan way wadaagaan asxaabta ama xubnaha qoyska, balse maanta kadib ma wadaagi doontaan, waayo lipstick-ga amaba rooseetadu waxaa lagu kala qaadaa ama lasugu gudbiyaa cudurro halis ah sida jeermiska amaba bakteriyada loo yaqaano Staphylococcus iyo Streptococcus. Haddii qofka aad wadaagtaan uu leeyahay mid ka mid ah jeermisyada aan soo sheegay, si fudud ayaa ku qaadi doontaa. Waxaa laga yaabaa inay kula muuqdaan mid nadiif ah, balse waxaad ogaataa jeermisyadu indhuhu ibniaadanku ma qaban karaan. Sidoo kale lipstick-ga laisla wadaago waxaa laisugu gudbiyaa viruska loo yaqaano herpes simplex virus. Jeermiskan waxaa calaamad u ah finan afka biyo ku sito oo xanuun badan leh oo lagu arko dibnaha amaba hareeraha afka ama dibnaha. Waxaa kaloo laisugu gudbiyaa ama laisugu qaadsiiyaa cudurka loo yaqaano mononucleosis. Waa infection uu keeno viruska loo yaqaano Epstein Barr virus. Intu badan cudurkan waxaa laisugu qaadsiiyaa ama uu ku faafaa dheecaamada jirka sida candhuufta. Maadaama lipstick la mariyo dibnaha amaba afka, si fudud ayaa ku qaadi kartaa haddii qofka aad la wadaagaysid uu qabo cudurkan. Intu badan waxaa calaamad u ah daal joogto ah, xitaa adigoo markaa hurdadii ka soo toosay waxaa tahay qof daalan. Sidoo kale waxaa lagu gartaa xumad ziyaada ah amaba qanjirada uu bararo, gaar ahaan hareeraha qoorta. Sidoo kale qufac fara badan iyo muruqa xanuun ayuu isku arkayaa qofka viruskan leh. Sidoo kale lipstick-ga amaba rooseetadoo la wadaago waxaa laisugu gudbiyaa qaar ka mid ah jeermisyada ku dhaca afka amaba cabeebka. Waa caabuqa uu keeno jeermiska fungi-ga ee loo yaqaano Candida. Intu badan jeermiskan qofka leh waxaa lagu arkaa nabra caddaan ah oo xanuun iyo cuncun ziyaadaha wata. Ugu dambeyn, ha la wadaagin asxaabtaada ama xubnaha qoyska lipstick-ga. Waxaa wanaagsan inay gaar ku ahaadaan oo aadan u ogolaadin inay kula wadaagaan ama aad la isticmaashid, si aad uga hortagtid guud ahaan cudurrada aan soo sheegay iyo kuwo kaloo badan. Muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, sidoo kale share garee. Haddii aad doonaysid inaad su'aal ii weydiiso ama aad ila soo xiriirto, fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga.